Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xasaasiya oo aynu ku soo qaadan doono qaraxii lagu halaagay ciidanka Soomaaliya oo durba shakiyo waaweyn ay kor hogan hayaan, iyadoo ay su'aalo badan ay jiraan iyo sida ciidankaasi loo shirqoolay, iyada oo dhaawacyada iyo dhimashadu ay xaddigoodu aad u sarreeyaan. Haddaba tirada dhaawaca iyo tirada dhimashada ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Shirqoolkan sida loo maleegay iyo su'aalaha waaweyn ee ka dhashay qaraxaasi lagula beegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xerada Jaalle Siyaad. Haddaba su'aalahan dhinacyo fara badan ayaynu ka taaban doonaa. Warbaahinta oo gebi ahaanba loo diiday, qaarkoodna ay laaluusheen koox dowladda Soomaaliya ku dhex jirta oo dhanka kale la shaqeysa, sida taliyaha NISA oo isaga la aaminsan yahay inuu yahay Al-Shabaab weyn oo kooxdaasi isagu si toosa gacansaar ula leh, sida ay warar badan iyo sidoo kale taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin u horay u caddeeyey. Haddaba su'aalaha ka dhalanaya waxay tahay ciidankan oo markii hore laga keenay magaalada Marka, taasi oo ay dowladdii hore ay u geysay inay xasiliso magaaladaasi. Haddaba sida ay u dhan yihiin ciidankaas halkaasaa laga soo qaaday, xeradan ayaana la keenay, qaraxyada halkaas ayaana loogu geeyey raggii qaraxyadaasi iyo ismaalintaasi sameeyey. Jidgooyooyinka iyo sidoo kale meelaha baraha kantarool gebi ahaanba xalay habeennimo ayaa lasoo dhaafiyey. Waxaa kaloo xusid mudan in taliyaha ciidanka looga sheegay xalay inuusan tagin xeradaasi. Arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doona. Ugu horreyn bal aynu ku bilowna daawadayaal su'aalaha ka dhalan haya qaraxaasi saaka lala beegsaday ciidanka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey tirada ciidankani waxaa la sheegay 43 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidanka inay ku geeriyoodeen. Khasaaraha shirqoolkaasi dhimashadu waa 43daasi, dhaawacuna 74 qof ilaa 77 ayaa la gaadhsiinhayaa. Goobta waxaa ee ku dhintay ee qaraxu ka dhacay 39 ee maaragtay askar ah, sida aan xogaha ku helayno, halka ay dhaawacyana ay ugu geeriyoodeen ilaa iyo tiro afar iyo meelahaas la gaadhsiinhayo. Haddaba waxaa jirta ayadana su'aalo badan oo ka dhalanhaya ee qaraxaasi maanta ee saaka gelinkii hore lala beegsaday xerada Jaalle Siyaad ama kuliyadda Jaalle Siyaad oo ay ku sugnaayeen dhallinyaradan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa jira su'aalo badan oo la xidhiidha shirqoolkaasi saaka lagu xasuuqay geesayaasha ee guutada 14-ka Oktoobar oo ahayd guuto ciidanka ee ku soo kordhiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guutadan oo nabadda iyo sidoo kale xasilooni ee ku soo celisay magaalada Marka. Waxaa jirta markii ciidankan laga soo celinayay magaalada Marka, inta ayna soo gaadhin magaalada Muqdisho dhowr jeer ayaa wadada loo dhigay qaraxyo oo ay ka badbaadeen oo aysan dhibaata ka soo gaadhin. Haddaba bal su'aalaha ka dhalanaya: kow, maxaa guutadan loo keenay magaalada Muqdisho oo looga soo celiyay magaalada Marka? Laba, maxaa loo keenay xerada ay tababarka hore ugu qaateen? Saddex, ciidankan yaa keenay magaalada Muqdisho? Afar, maadaama goobta qaraxu uu ka dhacay ay gudaha xarunta ay tahay, yaa soo geliyey nafti halligaha qaraxan isku halligay ee askartaasi laayay? Shan, maxaa ilaa hadda loo la'yahay mas'uul isagana ka hadla oo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ama kuwa ciidankaba oo maaragtay ciidanka 43 askari ee maaragtay lagu halaagay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda Jaalle Siyaad oo ay ku geeriyoodeen? Waxaa kaloo iyadana isweydiin mudan, ninkan qaraxa sameeyey ma uusan iska soo marin meela uu tagi kara ma ahan, bara kantarool baa jira, ilaala ayay xeradu leedahay, sidee uu ku soo dhaafay oo welibana ciidanku xilliga ay fayl ku jireen? Sida wararka aan ku helayno, ciidanku isagoo fayshan oo fayl ku jira ayaa la qarxiyey. Intaas oo dariiq ma aragtay sidee ugu sahlanaatay inay kusoo maraan? Waa su'aalaha ka dhalanhaya. Waxaa kaloo jirta iyadana digniin la siiyey taliyaha dhowaan loo magacaabay oo nin ganacsato ah, haddana bilaabay inuu gebi ahaanba meesha ka saaro ciidamadii tayeysnaa. Sidaan hadda wararka ku helayno, gebi ahaan ciidanka Soomaaliya saraakiishii waa laga bedelay. Waxaa lagu bedelay maleeshiyaadkii burburin qaran ee Xasan Sheekh Maxamed waqtigii doorashada ku jiray dagaal ka riday magaalada Muqdisho, kuwaas ayaa saraakiil looga dhigay. Horey magaalada Muqdisho waxaa loo sheegay nimanka argagixisada ee dhibaatada ku haya maalin walba dadka Soomaaliyeed qarxinaya, ee maantana ciidankii Soomaaliyeed xeryaha ugu daatay ee halkaasi dhibaatada intaa lee ka geystay, in lagu laaluushay amniga inaysan magaalada Muqdisho qaraxyo ka ridin oo ay malaayiin dollar ay ku siiso dowladda Soomaaliya, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaa arrintaasi fududeynaya ninka NISA loo dhiibay ee taliska NISA looga dhigay.
Oo horey uga tirsanaa, horeyna loogu eedeeyey inuu kooxdaas la shaqayn leeyahay, ninka hoobiyaasha iyo madaafiicda usoo iibiye yahay, ninka qaraxyada soo geliya uu yahay, waxyaabahaasi oo dhan. Waxaa kaloo xusid mudan, madaxweynaha Soomaaliya si cad wuxuu u sheegay in rag soo geliya qaraxyada oo ay ku lacag qaataan. Isagaa masjidka magaalada Muqdisho ku yaala isagaa hore uga sheegay in uu dadka Soomaaliya u sheegay inay saraakiil ay waxaanay ka shaqaystaan oo ay daara cadcad ka dhistaan oo ay lacag ka qaataan. Haddana ilaa inta maalinkaa uu sheegay ilaa maanta intii ka dambeysay, waxa weeyaan wax tallaabo uu ka qaaday ma lahan oo ummadda Soomaaliya u sheegay. Madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya intuu masjid soo istaaga wuxuu leeyahay rag baa maaragtay lacag ku qaata oo soo dhaafiya. Hadduu og yahay, muu tallaabo ka qaado? Hadduu isagiiba dadka Soomaaliyeed la hortaagan yahay, uu garanhayo askariga iyo sargaalka soo gelinaya, muxuu tallaabo uga qaadi la'yahay? Haddaba su-aasha waxay tahay, ciidankan ma Farmaajo laga urinhayaa? Farmaajo sooma tagin. Ciidanka yay ka amar qaataan? Yaa lagu wareejiyey? Soo isaga laguma wareejin. Maalinkii xilka lagu wareejinayay xataa kuwii tababarka ku maqnaa ayaa lagu wareejiyey dukumentigiisii. Hantidii qaranka Soomaaliya oo sidii uu kula wareegay baa loogu wareejiyey. Bal marka caqliyadda iyo foolxumada maaragtay meesha taalla, ciidanka xataa waxa loo xasuuqayaa oo mishiinada iyo shirqoollada loogu dhighayaa Farmaajaa tababaray. Farmaajo hadduu tababaray, ma isagaa tababartay oo raaceen, mise waa madaxweynihii Soomaaliya ee hore oo ciidankan dalka Soomaaliya leh? Yay ka amar qaataan? Soo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama amar qaataan? Dowladda Soomaaliya soo kama amar qaataan? Waxaa kaloo la yaab leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka banaynaya, soo ciidan muuna kaga tagin dalka Soomaaliya? Ciidankii lagala wareegay soo maanta ma joogaan? Bal waxa nasiib darrada ee meesha taalla, dadka hoggaanka u ah dalka Soomaaliya ee madax sheeganhaya ee ummadda Soomaaliyeed hor fadhiya waa kuwa ma aragtay ciidankii Soomaaliya noocaas u galahay. Arrimaha kale haddaba la yaab kale ee caddayn haysa in lug weyn oo dhanka dowladda ku jirto waxaa tahay dhaawacyadii eheladii dhalay hadda weystaan baa lagu leeyahay. 77 ilaa 74 tiradaas ayaa maaragtay dhaawacyada ilaa iyo hadda lasoo xaqiijiyay, inkastoon tiro rasmiya aan la haynin. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay, gebi ahaanba warbaahinta kaga howlgeli jirtay magaalada Muqdisho waa loo diiday. Laba maaragtay arrimood baana loogu diiday: inay lacag qaataan oo la laaluusho oo aysan amni xumada iyo dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka socda magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay afka ka xidhaan oo aysan werinin. Warbaahin fara badan iyo tiifiye fara badan baa lagu siiyey dhaqaalo, sidaan xogta ku helay. Waxa weeyaan ninkii diida ee lacagtaas qaadan waaye, intuu laaluushkaas qaata afkiisa qabsan waayena, waxaa loogu hanjabin gebi ahaanba xafiiska laga xidhahay oo maaragtay waxa weeyaan uusan ka shaqayn karin gudaha Soomaaliya. Saad la socotaan, intay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud curatayba, warbaahinta Soomaaliya dhibaatooyinka ka socda magaalada Muqdisho iyo dulmiga dadka masaakiinta lagu hayo warbaahin soo hadal qaadi karta ma jirto. Waana sababaha maaragtay waxa weeyaan maaragtay dhacdooyinka aad u fara badan oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho aysan u heli karin warbaahintu si madax bannaan, leanna looma ogolo si madax bannaan inay u shaqayso. Ilaa dhacdooyinka iyo dagaalada iyo duqeynta ka socota maaragtay waxa weeyaan Laascaanood xataa kama warrami karaan. Hal warbaahin oo soo qaadan karta ma lahan warbaahinta ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan. Marka taasina waa mid. Ta kale, ciidanku soo ciidan dowladeed oo Soomaaliya ay leedahay ma uusan ahayn. Sababta ay loo leeyahay nin walba ehelkii ha daaweeyo oo mas-uuliyaddeed ha qaado, soo ma muuqato in ciidan aan dan iyo muraadtoona laga lahayn, shirqoolkana loogu talagalay meesha in lagu dhaafiyo oo maaragtay la isku dhaafiyo loogu talagalay, soo ma ahayn? Sababta ay dowladdu u leedahay qof kasta ay isagu mas-uuliyaddeeda maaragtay ha daaweeyo dadkii ehelkiisa ah, askari Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya askari uu ahaa difaacayay oo sababta dowladnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed qor iyo diriis u qaata, mushaar fiican aan ku shaqaynin, xeradii uu deganaa intii loogu soo shirqoolay oo lasoo mariyay bara kantarool oo loogu keenay halkaas lagu qarxiyey, dhaawiciisii in haddana la daryeeli waayo oo la dhaho ehelka ha ku daweeyaan, soo wax laga xumaada maaha? Soo wax loogu talagalay in ciidanka Soomaaliya gebi ahaanba meesha lagaga saaro soo maaha? Waa wax aad la yaab u leh. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya loo soo tababaray oo welibana dalal muhiima oo tababarkoodu sarreeyo lagu soo tababaray, meesha waa laga saara. Waxaana laga doorbidahayaa maleeshiyaadka Isutagga Imaaraadka Carabta uu leeyahay ee caloodsadu shaqaysayaala.
Oo mar dhow kuwa hadda maanta saa u galaya ciidanka Soomaaliya, berri markii danahooda ee maaragtay laga dhammaysto oo Isutagu danahiisa ka dhammaysto, kuwa lagu dili doono waa iyaga. Iyagaasaa laga hor keeni doonaa. Isutaga Imaaraadka dhaqankiisu waa noocaas. Ciidan calusshaqaal ayuu qoranhayaa, kuwa u qore ee u fududeeya arrinta ee ku garabsiiya, marka dambe kuwaas ayuu ku laayaa. Waana waxa uu ka sameeyey Yaman, Libiya, ee Suudaan, hadda waxa ka socda dalalka uu farageliyo o dhan noocaas ku sameeya. Waxaan rajeynaya marka ummadda Soomaaliyeed ee welibana ciidanka Soomaaliya in ay feejignaan dheeraada ay seeyaan maaragtay arrintaasi, oo ay feejignaan dheeraada ay galaan ummadda Soomaaliyeedna dalka Soomaaliya, bad hadday noqoto, hadday berri noqoto, hadday dhaqaal noqoto, hadday hanti noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday noqoto sharaf, meel kasta waa lagaga soo dulo. Ummadda Soomaaliya inay dalka ay difaacato. 30 iyo dhowr sano oo dalku burbursanaa, dowlad cagaheeda ku taagan oo difaacaysa aysan jirin, ummad Soomaaliyeed baa u taagnayd. Laakiin bahal qabyaalada oo foolxun oo maaragtay qabiilaysan baa lagu kala jebinhayaa ummadda Soomaaliyeed. Kuwo fara badan oo shalay difaacay ninka kursiga jooga.